Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso ila soo wadaagtay gabar dhiban oo ku dhiban ninkeeda iyo gabar uu abtigeed u dhalay. Gabadh abtigeed u dhalay guriga ayay la joogtaa, ninkeeday mar walba ag taagan tahay, ninkeeda uga maaran la-dahay. Waxay dhahday markii mashaakilkeeni lagu soo baxay, anigoo ka gar leh, waxay tiri gardaradii ani haddana la isaaray oo la iga dhigay qof meel cidle eh ka maseereyso. Marka waxay tiri qisadeyda walaalaha iigu gudbi, waxaan u baahanahay talo in la isoo siiyo, taladaas oo ah sidii gurigeyga aan ku xafidi lahay. Ninkeyga waa jeclahay, 3 sano ayaana isqabnaa, 2018-kii isguursadeen. Waxay tiri ninkeyga waa jeclahay, gurigeyga inuu iga burburo ma rabo. Anigoo gartii leh ayaa haddana gardaradii la isaaray oo gabadhii iyo ninkii iqabay ay gartii iga heleen. Marka waxay dhahday waa murgoodaa, waa iska ooyaa habeen iyo maalin. Labada indhood waxay tiri god ayay igaleen, labada indhood way i madoobaadeen. Waxay tiri ninkeyga iyaduu jecel yahay mar walba inuu la sheekeysto, waqtiga inta badan wuu la qaataa, farxadda iyaduu la qaataa. Intuu ani i farxad gelin lahay, ani ii sheekeyn lahay, waqti isiin lahay, waqtigii iyo waxyaabihii aan xaqa u lahay, waxay tiri iyada ayaa qaadatay, guriga ii dhex fadhidaa. Markii aan ka hadlayne waxaa la yiri adigaa qaldan oo waad ka maseereysaa. Marka waxay tiri tala u baahanahay si aan gurigayga ku badbaadiyo oo ninkayga aan ku badbaadiyo, gurigaygan uusan iiga dudumin. Insha Allah talaan siin doonaa aniga iyo adinkaba gabadhaas walaasheen ah lasoo taliya sidii reerkeeda uu kusii jiri lahay oo gurigeeda iska dudumi lahayn. Anigana tala ayaan siin doonaa. Inkastoo gabadhan qisadeeda laba habeen aan ka fikirayay oo talooyinkii markii horeenta aan rabay inaan siiyo aan dib uga noqday oo talooyin kaleento aan isdhahay kuwaan sii, maxaa yeelay markii hore aadaan u xanaaqay, aadaan ula qiirooday. Marka waxaan isdhahay talooyinkan haddaa siisid laga yaabay gurigeeda burburintiisa ina adigana, waxaan isdhahay adigana waxaa laga yaabaa gurigeeda burburintiisa inaa ka qeyb qaadatid. Marka taladii hore iyo ra'yigii hore dib ayaan uga noqday, talo kale iyo ra'yi kalaan siin doonaa insha Allah. Qisadeedani laba maalinaan la maqnaay. Waxaan ula maqnaay waxay tahay waxaan raadinayay talo munaasib ku ah aan u raadinayay. Insha Allah ilaahayna ha i waafajiyo sida kheyrka ku jiro. Laakiin marka hore intaan walaasheen qisada u gudagalin ka hor, waxaa jirto gabar la dhaho Qadro Maxamed oo duca idinka soo dalbatay. Ducadaasna waxay tahay, waxay tiri walaalo, adi iyo walaalaha kugu xiran noogu soo duceeya guur kheyr qaba. Aniga iyo walaashay guur kasta ma rabno, qaarna guur kasta ma rabno, qaarna daryeela, qaarna daryeela, qaarna daryeela, daacadna ah insha Allah. Waad mahadsan tahay walaashay. Waxay tiri aniga iyo walaashay waxaan u baahanahay guur kheyr qabo, mana rabno guurow guur ma tahay inaan iska guursano. Waxaan rabnaa guri dabcan aan ku nagaano, guur kheyr qabo, nin wanaagsan, ninna daryeelo. Dabcan adinkan daryeel laydinka rabaa, adii walaasha daryeel laydinka rabaa, maadaama daryeel aad dalbateen. Marka insha Allah usoo duceeye gabadhaas iyo walaasheed inuu Ilaahay guur kheyr qabo siiyo. Waxaa jirta gabar kaleent oo walaasheen ah oo iyadana duco idinka rabto oo la dhaho Raaqiya. Raaqiya waxay tiri arrimo ayaa iskaga kii xirxiran, waxaan rabaa inaan tilaabo u qaado, wax aan sameyn rabo, culeysna ayaa iga saaran. Tilaabadaas haddii kheyr iigu jirto Ilaahay ay waafajiyo, haddii shar ii tahayna waxay tiri Ilaahay ha i garab marsiiyo. Ii soo duceeya inuu Ilaahay iiga dhigo tilaabadaas tilaabo kheyr qabto insha Allah. Qisadeeni ayaa gudagalaynaa. Gabadhan waxay dhahday, gabadhan waxay tiri 2018-kii ayaan isguursanay aniga iyo ninkeyga. Waxay dhahday aniga hooyaday iyo aabahey waxay iga dhaleen keligay oo caruur kale ilama dhalanin. Waxay dhahday waxaan kusoo dhex koray guri bulsho ah oo guri weyn, yani famil weyn uu degan yahay, ilma adeeraday, ilma abtigey, yani waa dad qaraabo qaraabo ah sida aan dareemay.
Marka reer abti iyo reer adeerkeed isla degan yihiin, waxaa laga yaabaa hooyadeed iyo aabaheed inay ilmo adeere ama ilmo abti, ilmo eede saas ay yihiin, oo waxa dhanba ay qaraaba yihiin. Marka waxay tiri, aniga waa la guursaday tiri. Markii la guursaday oo wax yar ninkii aan isla joognay, hal mar aan iskhilaafnay tiri. Markii aan iskhilaafnay waa xanuunsaday, waa baxay, Itoobiya aaday, waa soo noqday, waa aan caafimaaday. Kadib waxay dhahday, waxaan guriga nala deganaay gabdho ilmo adeer aan nahay iyo gabar abtigay uu dhalay oo aan isla soo kornay ilaa yaraanteenii. Inkastoo waxay tiri gabarta abtigay uu dhalay da ahaan ay iga weyneyd dhowr sannadood, ninkaygana saasoo kale asagana uu iga weynaay. Marka waxay dhahday ninkayga, ninkii aan isguursanay, waxay tiri wuxuu ahay nin bashaash ah oo sheeko badan oo kaftan badan oo dad jecel. Marka waxay tiri gabadha abtigay uu dhalay ayaa waqtiga inta badan uu la qaada jiray, uu la kaftami jiray. Qolka fadhiga telefishinka lagu fiirsadona daa'iman ama mar walba ay isla fadhi jireen, ay ku sheekeysan jireen. Marka waxay tiri aniga waxba uma arki jirin, maadaama ninkayga uu ahay nin furfuran oo bulsho ah. Waxay tiri waxay ila ahayd wax iska caadi ah. Laakiin markii dambe waxay tiri shaki ayaa i galay. Shakigii markuu i galay, anigoo ka shakisan oo isdhahayo labadan qof sheekadooda caadi ma ahan, oo haddana isku qancinayo adiga le waxaan dareemaysid shaydaan waaye, waa iska caadi, ninkaagu iska sheeka badan yahay, gabadhan abtigaha dhalay wax dhiba kuuma geysanayso, ayaa waxay tiri gabar adeerkay u dhalay waxay i dhahday, "Naa hiblaayoy, hebel ninkaaga hebel iyo gabadhan hiblaaye ah sheekadooda caadi ma ahane, wax ma dareemtid miyaa?" Markaase waxaan dhihi tiri, "Abay, aniga waa dareemay, laakiin waxaan islahay adiga oo kaliya waxaas ku fikiraayo." Waxay tiri waxaan iska dhaadhiciyey wax iska caadi inay yihiin. Waxay tiri ayagoo isla fadhiya aniga howsha iska qabsan jiray. Marka gabadhii markay ii sheegtay, waxay tiri shakigii igu laba jibaarmay, oo waxaan isdhahay wax adiga aad arkaysay dadkoo dhan way kula arkeen, oo shakiga gabadhan kaa gala iyo ninkaaga waa wax muuqdo oo dadka wada arkeen. Kadib waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan iskhilaafnay oo wax aan isku qabsanay. Waxay tiri aniga ayaana ka gar lahay. Dabcan waa gabadha abtiga u dhalay. Waxay tiri aniga ayaa ka gar lahay, laakiin waxay tiri ninkaygii iyadii ayuu la saftay, gardaradin anigu isaaray. Waxay tiri maadaama aniga gardarada ninkayga u saaray, anigana aan ka gar leeyahay oo la wada og yahay, kadib waxaan dhahay tiri aniga gurigan ma rabo, waa inaad iga rarto ood guri kale i dejisid. Waxay tiri gurigii waa ka guurnay. Waxaan helay guri nin aan qaraabanahay uu leeyahay oo qolal ay ka banaanayeen. Laba qol ayaan ka kireystay, gurigii ayaan degnay. Halahaas waxay ka ordaysaa gabadhan abtiga u dhalay sharteeda. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan marka waxay tiri ninkayga wuxuu shaqeeyaa habeen, habeenkii ayuu shaqeeyaa, maalintii ayuu guriga joogaa. Marka subaxii aan ka toosay tiri hurdada, markii aan ka toosay waxaan isdhahay quraac sameey intuusan ninkaaga imaanin. Markii aan ka kacay oo jikadii aan galay, waxay tiri jikadii ayaa ii shaqey weysay. Dabcan waxaa laga yaabaa gaas inay isticmaalaysay, gaaska inuu ka go'ay xataa laga yaabe. Marka waxay tiri waa baxay, gurigii reerkeenaa aaday. Waxay tiri quraacdiiaan soo diyaariyey, quraacdiiaan la soo orday. Waxaan islahay ninkaagii saacadan tolow ma yimid. Markii aan imid, waxay tiri kabihiisii ayaan waxaan ku arkay guriga meesha laga soo galayo. Waxaan ogaaday tiri ninkayga inuu yimid. Gabadha abtigay uu dhalana waxay tiri habeenkaas way ila jiiftay, qolka fadhiga ayay jiiftay. Subaxii iyadoo jiifto ayaan aniga baxay oo quraac samays aaday. Markii aan imid oo kabihii ninkayga aan arkay, waxay tiri waa soo gudbay, waxaan soo aaday qolkii jiifka oo markaas furnaay. Waxaan isdhahay tiri ninkaagii qolka jiifka ku jiraa, qolka fadhigani gabadhi ayaa jiifto. Qolkii jiifkii markaa imid, waxay tiri ninkaygii waa ka waayay, kuma jiro. Waxaan aaday tiri dhinacii qolkii fadhiga. Markii aan aaday albaabkan uu soo xirnay, albaabkii markii aan furay, waxay tiri waxaan arkay ninkaygii iyo gabadhii abtigay oo hoosta iskaga fadhiyo, hoosta is ag fadhiyo ayaan arkay. Waxay tiri waa naxay, naxtin aan la soo koobi karin aan naxay. Dabcan waxay u naxdayba sidii qofku wax qaladka sameynaya inay iyada tahay oo kaleento. Waxay tiri anigii arkay ayaa ka naxay. Ayagana waxay iska dhigeenay tiri markay i arkeen inay telefishin daawanayeen, laakiin laba qof haddii telefishin daawanayso oo qolkan fadhiga wada fadhido, ani waxay tiri iyadoo jiiftaan ka tegay, maxaa soo toosiyey iida? Anigana waxay tiri ma soo daahin. Waxay dhahday anigaa ka naxay, quraacdii ayaan usoo dhigay, quraacdii ayay Cuneen ama uu ninkeedii cunay. Dabcan ninkii quraacda ugu talagashay. Marka waxay tiri quraacdii ayaan u dhigay. Quraacdii markii aan u dhigay oo soo fariistay, quraacda dhinac ka cun lay dhahay. Waxaan dhahay aniga waa soo quraacday, ma rabo anigoo. Marka waxay tiri aan soo quraacanin oo gaajaysan, naxtin awgeed, waxay tiri quraacdii maalintii waa cuni waayey. Waxay dhahday waa iska aamusay, waa iska sabray. Waxay dhahday haddana maalin maalmaha ka mid ah ayaan baxay, xaafad dariskeena aaday. Markii aan xaafad dariska aaday, waxay tiri gabadhii adeerkay uu dhalay iyo gabdho kaleento iyo gabadhan abtiga uu dhalay qol ayay guriga kasoo degeen. Way daba socotaa weli, qol ayay guriga ka deganaayeen. Marka waxay tiri raashinka isku darsan jirnay, qofba waqti ayay kari jirtay. Marka waxay tiri aniga waxaan islahayay, tiri bax soo noqo intuusan ninkaaga imaanin, qadada kari. Waxay tiri waxaa imid, waa la isoo wacay. Markii la isoo wacay waxaa la yiri, tiri ninkaagi ayaa yimid, soo dhaqso guriga kusoo laabo. Waxay dhahday guriga ayaan kusoo laabtay. Guriga markii aan kusoo laabtayna isla markiiba waxaan u imid ninkayga oo joogo iyo qadadii oy gabadhii intay karisay ninkayga usoo diyaarisay, farxalkii wax walbo iyo ansalaatadii ay usoo dhigtay. Haddana waxay tiri waa isku naxay mar labaad. Ninka dabcan iyada waxay isleedayd intuusan imaanin imow. Ninka dhaqsada uu ku yimidna way ka naxday sida dhaqsiyaha leh iyo qadadii oy sii diyaarisay. Waxay tiri aniga waxaan xaq u leeyahay qadada haddii la kariyo xataa ina aniga ninkayga u diyaariyo. Aniga waxay dhahday meel dheer ma jirin, waana isoo wacay, isla markiina waa imid. Waxay dhahday waxaan ka yaabay gabadhan si wax walba u bobsiinayso oo muxuu ahay aniga inay iiga hormartay ay jeceshahay oo qadada u bobsiisay oo ay awooday in ay daboosho inta aan ka imaanayo. Waxay tiri meesha aan jiro ma dheero, inay igu ixtiraamto oo qadada aniga aan guro oo ninkayga aniga aan u geeyay ay ahayd waajibna anuu iga saaran, iyada waajibka ma saarno. Marka waxay tiri haddana markii aan arkay in qadadii ay soo dhigtay, waxay tiri waa ka naxay. Tiri haddana mar labaad gabadhaa waa maskiin oo iska naxay markasta iyada. Waxay dhahday qadadii markay dhigtay oon arkay haddana waa ka naxay, waa iska aamusay tiri. Laakiin waxay dhahday markii dambe 2 habeen kadib mise habeen kadib waa isdagaalnay tiri, ani waa adkeysa waayey. Waxay tiri yacni waa la yaabanahay sida iila dhaqmayso. Waxay tiri naar ayaa yacni dab ayaa iga shidmaayo. Waxaan arkayaa tiri gabadha mararka qaarkood ninkayga joogo ayay waxay iisoo jeedisaa dhaliil, inay wax iga sheegto, inay iyada iska dhigto qof wax walba fahamsan, qof wax walba yaqaan, qof iga reer magaalsan, qof iga waaye aragsan, inay aniga ibahdisho oy qiimahayga hoos u dhigto, iga dhigto qof aan waxba aqoonin, ay jeceshahay mar walbo. Marka waxay tiri habeenkii dambe asagii ayaan la dagaalay. Markii aan isdagaalnay oo isku qaylinay, waxaan dhahay tiri gabadhan xunta eh maad ka daba hartid? Haddaadan ka daba haraynin aniga warqadeyda isii oo nagu kala wad meesha. Markaasoo wuxuu yiri tiri way ku dhaantaa gabadhan, wayna kaa fiican tahay. Saas marka uu yiri oon iscaynay oon labadeena wax isku reebanin, waxay tiri guriga ayuu ka baxay. Markuu baxay, waxay tiri isbuuc ma uusan soo laabanin, caro caro ayuu ku maqnay, yacni xanaaqu ku maqnay. Kadib waxay tiri waana loo fariistay, odayaal ayaa noo fariistay, waa loo yeeray, waa yimid ama asagaaba yimidba. Odayaasha markii ay fadhiga la fadhiisanayay markaas asagaba wuu yimid. Wuxuu dhahay waa qaldanahay, waan ka qaldamay xaaskayga, saas inaan u hadlana ma ahayn, hana iga raali noqoto. Marka asaga waxaa lagu canaantay inuu hadda gabar yar soo guursaday, muxuu ahay inuu gurigiisa xafido, xaaskiisa muxuu ahay uusan ku xadgudbin, sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliyo, waxyaabaha gurigiisa inuu burburo uu noqonayo horseedne uu ka daayo, uu nin weyn iska dhigo. Marka waxay tiri raaligelin uu bixiyey, wuxuu dhahay waa khaldamay, ha iga raali noqoto. Marka waxay tiri raaligelinta ayaan ka qaatay. Waxay dhahday laakiin sidii ayay haddana hooshii ku socotaa, inkastoo hooyaday iyo hadalka gaartay, hooyaday oo maqan oo Itoobiya ku maqan uu hadalka gaaray, dadkiina yani dadkiina iga dhigeen inaa aniga masiirsanahay ama hinaase ihaayo. Habaryartay isoo wacday, hooyaday isoo wacday, waxay tiri maxay gabadha abtigaa uu dhalay guriga kaaga joogi laadahay? Maxaad uga hinaasootaa? Maxaad uga masiirtaa? Maa xishood? Waxay tiri anigii haddana dembigii la isaaray. Waxay dhahday dembiga anoo la isaarayo iyo ayagii oo mar walbo inkastoo aan isxanaaqnay oo isku dagaalnay, uu khilaaf imaaday oo odayaal noo fariisteen oo laba jeerna loo fariistay, haddana waxay dhahday marka ay timaado indhaha kama qaado, iyadana saas oo kaleento.
Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah, subax habeen ayaa waxay tiri waxaa naga tagay korontadii. Korontadii markii ay naga tagtay, waa iska seexanay, marwaxad ayaa shidnayd, waa iska seexanay. Subaxii waxaan ka toosay tiri ninkaygii oo hurdada intuu ka kacay qolka daaradiisa ama barsada ka sheekeynayo, hadalkiisa aan maqlay, oo gabadhii ina abtiday ahayd iyo asagii sheekadooda qolka iigu soo gashay. Waxay tiri waxaan kusoo kacay marwaxad shidneed oo markii aan jiifanayn, yani korontada baxday, way dansaneed. Marka waxay tiri korontadii ayaa ku timid oo way shaqaysay markii korontada timid. Marka waxay tiri cunug yar markaas aan dhalay ayaa meesha ii jiifay. Cunugiyo waxaan arkay marwaxadii ku dhacayso, waxba daboolna uusan saarnayn korkiisa. Marka waxay tiri ninkiioo sheeko xagga ku haysto iyo inuu ogyahay korontadii in ay timid, cunugiina uusan mara korkiisa saarin, waa soo kacay tiri. Waxaan ula hadlay si deganaasho leh. Waxaan dhahay tiri, "Hebelow, cunuga waad arkaysaa in marwaxad dushiisa ay ka shaqaynayso oo hawo ay ku dhacayso, maxaa cunug u dabooli weyso?" Intaasaan waxay tiri hadal aan ka dhahay. Intaas markii aan dhahaynay, wuxuu dhahay waxyahay saas saas, diintaada saas iyo saas, diinta wax ka sheegay. Ani kelmadaas afkayga ma qabato. Diin ninkii wax ka sheegana waa asagoo diinta ka baxay oo kale, waa inuu ka toobad keeno. Ma fiicno diinta iyo Rabbi subxaana watacaala iyo rasuulkeena caleyhi salaatu salaam in wax laga sheego. Waxyaabaha qaarkood diinta looga baxaa, milada looga baxaa. Marka waxay tiri diintu wax u gafay, anigu caayay tiri. Marka waxay dhahday gabadhaas, waxay tiri ninkayga fursad ayay ku gaadaa, isagoo hurdada kasoo kacay, isagoo shaqada ka yimid, inay usoo adeegto, in ay hortiisa iska dhigdhigto naag fiican oo wax walba taqaano, inay aniga iska dhigto in ay iga waayo aragsan tahay. Marka waxay tiri anigii waxaan rabaa inaan gurigayga xafido, inaan ninkayga xafido. Aniga waxay tiri ninkayga shalay waa jeclaay, aad iyo aadaan u jeclaay, laakiin hadda waxay tiri kalsooni ma qabo, sida hore uma jeclin. Laakiin saas ay tahay, waxay tiri gurigayga inuu dayacmo naag darteed aniga ma rabo. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa markii lagu dhaho mas-uuliyadtii ugu weyneeda madaxa lagu saaray. Ani marka hore waxaan dhihi rabay markay cunto u karayso iska dhigta naag fiican, jikada u dabamar, cusub uga dar, markay u keento u kulala boodane, muxuu ahay dheh, adaab iga cunto fiicnaa jirtay, ree magaal iska dhigi jirtay, maxaa tahay xalabalabada ninkayga u karisay? Mar dambeeta ninkayga cuntaa usoo karin, anaa u karsanaa, jikadana isku rixriixin dheh. Waxaa kaloo dhihi rabay kama seersiiye asaga, isqurxi, iscarfi, xayaatadaada bedel, noloshaada bedel. Markuu maseero oo asaga aad waqti sii weysid oo weji aad sii weysid oo dadka kale aad la sheesheekaysid ama mobeylkaaga aad ku mashquulshid maanta oo saas aa u haysatid, uu ku dhaho maa waqti i siisid, maxay tahay, maxaa ku mashquulsan tahay, yaa la sheekaysataa? Walaalow, waxaad adiga aad dareemaysid aan horey aan usoo dareemay, horey aan usoo dareemay adiga, laakiin hadeertaana aragtay. Adi naagtaan ka har, anigana waxaan sameynaya waa ka harayo. Laakiin taas waxaa laga yaabaa gabar yaraa tahay in hadhowdii meel aadan kasoo noqon karin ku gaarsiiso, oo hadhowdii maseerkii weynaada, maseerkiisii ood kusii kala carootiin oo kusii kala xumaatiin. Qofka wuxuu sameyn karaa ama tilaabadaasoo kale qaadi karaa marka uu yacni mushkilada uu asaga sameeyey uu xallin karo. Tanoo kale mushkilad waay. Marka adiga aad ninka ka masiirsiinaysid, mushkilo ayaad sameynaysaa naftirkaaga, laakiin marka adi xallin kartid oo xalkeeda aa haysid, waxba kaama dhibays. Laakiin hadda gabar yaraa ila tahay aniga, oo gabar yaraa tahay oo hadda la aroosay, 3 sano la qabo. Marka mushkilo aadan xalli karin faraha gashanin. Ani waxaan ku dhihi rabay saas oo habeenka ugu horreeya xataa saa u fikiraay, u fikiraay, u fikiraay, xasdaa gabadhan gurigeeda yaa ku geeya, naagta aa meel saartide, ma fahamtay? Marka mushkiladaasoo kale adi ma xallin kartid, faraha gashanin. Naagtaani waa naag raqiis ah oo suus ah. Suuska ilkaha galo waa la iska bixiyaa maahano, waa wasaq, waa muxuu infection waaye. Marka waa suus. Iyadana xayaatadaasa uga bixin lahayd walaalaha kaala soo talinayaan. Waana naag raqiis ah. Nin wuu buuxaa magaalada, gabadh ilma abti ilma eeda ay yihiin ninkeeda oy taqaano inay kusoo noqotona ceeb waayo. Taasna iyaday u tahay sharaf dhac. Nin waxay helaysaa naag aana qabin, nin waxay helaysaa hadduu rabo naag qaba, laakiin naag adag aadan aqoonin ama naag aad macriifo tihiin aan qabin, naag islaameed, taasoo kale wax ma dhibto. Laakiin in aad naag aad taqaanid oo haddana walaashaa ah gurigeeda aad burburisid, farxadeedina aad qaadatid, dhibka iyo yacni Muxuu ahay, carada ay ku nooshahay iyo walwalka ay ku nooshahay iyo maseerkaas in aad gelisid oo adiga waxaasoo dhibaata u horseedidne waa kugu qalad. Ka raadsan nin banaanku buuxaa. Gabadhan gurigeeda hada dominin, maskiinnimaana ku aragtay. Waxay tiri iyadana way iga weyn tahay, asagana wuu iga weyn yahay, ayagaa iska daba caqli dhow, yacni da ahaan ayagaa iska daba dhow. Marka banaanka ka qaraabo, cidaan ammaan sii. Gabadhana waxaan dhihi lahay ha u fasixin naag kale inay ninkaada cunto u diyaariso. Adiga marka horeba intuusan shaqada ka imaanin kahor hurdadaada ka kac, gurigaaga hagaajiso, cuntadaada karso, adiga isnadiifi, adiga isku mashquul, cilaan marso, labiso, iscarfi. Marka ninkaaga uu imaanayo ha kuu ahaato mar aysan hool kuu oolin. Cuntadiis usoo dhig, adiga ag fadhiiso, waqti ha siinin iida, waqti ha siinin. Qolkaaga fadhigana xiro, qolkaaga fadhiga adiga soo malihid, soo xiro, soo nadiifi, soo xir. Ninkaaga markuu yimaado waxaa la ninkayga anaa cunto u geynaya, naag cunto uma gey karto. Ninkaaga cuntada u geey, cuntada intuu cuna albaabka kasoo xiro. Albaabka maxaa u xirtaa ku dhihi karo. Marka adiga markaa iska shaqaysid oo adiga wax iska badashid oo nidaamkaaga shaqada aad badashid oo waqti hore aad ka kacdid oo gurigaaga hagaajisatid oo cuntada aad karsatid oo adiga isbadashid oo adiga marka hore inaad kalsooni isku abuurtid waaye. Kalsooni iyo shaqsiyadaada inaad banaanka soo dhigtid. Hadda hadaa xanaaqid oo ismasiirsiisid, waxaa lagu leeyahay way masiirsan tahay, meel cidlay ka masiirsan tahay. Marka naagtan waxaa uga aarsan kartaa inaa horta marka hore inta horta adiga isbadashid kow, si deganaasho ah. Waali hadoo kale wax makuu tarayso, hadhow adiga kusii ceebeynaya, gurigaaga kusii dudumaya. Marka hore adiga noloshaada bedel, adigii waqti fiican ka kac, waqti fiican howshaada kala qabso, cuntadiisa diyaari, gurigaaga hagaajiso. Ninkaaga markaas waxaa kuusoo herayo waqti adiga aad ku ag fadhisid. Waqtiga adaad tiraahid markuu asaga yimaada howl qabanaa, markuu asaga yimaada cunto karinaa, muxuu ahay, asaga intuu soo dhow yahan xaafad sii aadaa, intuu asaga soo dhow yahay xaafad ha sii aadin. Howshaada qabso, gurigaaga nadiifi, adigoon guriga howl kuu oolin ha yimaado. Inta uu cuntada cunayn adiga ag fariiso, ninkaaga waqti sii, albaabkana soo xiro. Waxaan dhahdaa ninkayga sheekaa noo taalo, albaabkan ha soo gelin, fursadna sii, ninkaygan sheeka ka leeyahay. Marka waxaa ku bahdili kartaa saas oo kale, iyo inaad howl u dirtid iyada laftirkeeda. Iyada laftirkeeda markay timaado oo isleedahay qolka gal, wax telefishin fiirsana iska dhig, dhar soo bixi. Waxaa la aba ani waa labistay, waa isnadiifiyey, dhar cusubaan gashtay, inaan howl qabto ma rabo, dharkan ii dhaq, kistaan ii dhamaystir. Howl faraha u geli iyada sideeda. Marka adiga aad ninkaaga uu yimaado, cuntada u keentid oo adigana muxuu is soo nadiifisay oo is soo carfisay, howl u raadi. Darbiyada saabuun u dhiib, qolka isoo tirtir, jikada kaale tirtir, kaale inta xaaq, kaale inta saan yeel, saas u bahdil iyada. Kabaha ninka u keen, waxaa la kabaha ii tirtir, kabaha ninkayga ii tirtir, howl kale intaan haystaa. Haddaa tirtir dee ku dhahdo, howl kale haystaa, adinka iskuma isku fiicnayno, walaalkay baa ma dhihi jirno ahaa, ii tirtir, go-yaasha usoo bixi, ii dhaq abaay, daali iyada dhan, shaqo ku dhib, shaqo u dir, darbiyada ku tirtir, go-yaasha usoo bixi, albaabada tirtir dheh. Adigana isnadiifi, adiga isnadiifi, iyadana saabuun gacanta ka saar, abaa inta ii nadiifi, adoon isku xanaajinin oo iswaalin. Abaa inta ii nadiifi, abay kan ii qabo, abay kan ii qabo, abay kan ii qabo. Ninka markuu yimaado gurigaaga nadiif, uunsigaaga soo carfooyo, albaabkaada xiro, albaabkaada xiro, ninkaygaa sheeka ka leeyahay, abaa howshaas iisii qabo. Intee waqti isku helayaan? Marka adiga ninkaaga waqti sii. Ninka sidiisane ma aha yacni naagta inay markii loo baahan yahay diyaar ahaato iyo inay cuntada diyaar ahaato ma ahan. Ninkaaga wuxuu kugu jeclaa karaa inaa adiga noqotid qof wax soo saar leh, qof markuu talo u baahan yahay talo ka helo, qof markuu garab u baahan yahay garab ka helo, qof markuu u baahan yahay, muxuu ahaay, xanuunsan yahay garab siiso, qof yacni sheeko macaan iyo hadal iyo fikrad iyo wax soo saar leh, inaa xataa haddaadan shaqeynin waxa lagu siiyo aad kala aruursatid, berri oo kale lacag u baahanaa, markaa u baahatid aad soo gadan kartid, ama oo lacag u baahdo aad leedahay tanaa sii aruuriya, sii qaado. Qofka wuxuusan kugu iloobeynaa waxay tahay ina adiga wax dheef leedahay, ina adiga wax soo saar leedahay ama fikrad fiican aa haysid. Marka fikrad fiican ha lagaa helo, wax soo saar ha lagaa helo, horumar sameey, ra'yi fiican keen, talo fiican keen, gurigaaga wax kaba bedel, noloshaada wax ka bedel, talo Iyo hadal wanaagsan iyo caqli wanaagsan ha lagugu yimaado, adigoo deganaasho ku fikiraysid oon iswaaleynin. Marka qisadan way dheeraatay. Marka aan waxaan ku dhihi lahay, dumarka xataa waxay jecel yihiin ninka markuu dadaalayo, hadalkiisa wanaagsan yahay, fikradiisa wanaagsan tahay, markii la xanuunsado garab aan ka helayno, markaan talo u baahanahay talo wanaagsan aan ka helayno, garab istaag iyo muxuu ahay unoo muujinayo inuu garabkeena yahay markasto. Anagana saasoo kale inaan muujino, asagana annaga camal waay, bili-aadan waay, wax annaga u baahan u baahan yahay. Ma aha ninkaaga sariirta u diyaari, cuntada u diyaari, intaasoo kaliya ma ahan. Taas waajibaadka ugu hooseeya, waajibaad kalaa jiro. Marka an waxaan ku dhihi lahay, horumarkaaga ka fikir, naagtan hool ku dhib adiga. Marka mushkiladaada wallahi basiit waayo. Teeda kaleento, fiidoogan wuu dheeraaday. Tan kaleento waxay tahay, naagtan asaga in adeertiis ma ahan, banaanka kama uusan baranin, asaga dhinaciisa kama imaan. Naagtan waa naag dhinacaaga ka imaatay. Mushkilada ku haysato waa mushkilo adiga dhinacaaga kaaga timid. Marka adiga isxalli, adigoo ree abtigaa iyo hooyada iyo ciddaada qalad ku fahmaynin, iyada hool ku dil si tartiib oo reer magaalnimo ah. Ninkaagane waqtiga inta badan adiga la qaado. Marka mushkilada ku haysato waa mushkilo adiga dhinacaaga kaaga timid, xagga familkaaga ah. Xagga haddii asaga naagta uu keeni lahay oo dhinaciisa ka imaan lahayd waxay ahaan lahayd, ama hadduu banaanka ka baran lahay waxay ahaan lahayd. Laakiin mushkiladu waa mushkilo adi dhinacaaga ka timid, adigana xali kartid iyada. Marka adigoo iswaalin oo jinni isku ridin oo lagu dhihin waad masiirsan tahay, mashquul ka dhig iyada, adigana isnadiifi. Aba aniga nadiifa ah, kaal hoosha ii qabo. Waa dhamaatay sheekada. Fiideogan waa idinku dheereeyay, asxaabteyda sharafta leh. Bili-aadankan wuxuu jecel yahay, ama qof walba waxay jeceshahay qof wax soo saar leh, qof talo fiican leh, qof hadal wanaagsan leh, qof naxariis leh. Wallaahi, ama qofka dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, qofka qof inuu naxariis lahaado, ee maalinta loo baahan yahayna garab istaag laga helaayo, talo fiican laga helaayo, naxariisna laga helaayo. Qofka markuu kuliyo banaanka uu ka yimaadane aan lagu qaylinin, aan lagu murmin. Intaas yani qof walba intaas ayay jeceshahay. Marka waa dheereeyay qisada, iga raali noqda. Fadlan usoo duceeya walaalaheen muraad kale, gabadhan iyo walaasheed oo cariis doonka eene, laba cariis oo kheyr qabto Ilaahay ha u sahlo. Laba nin ama laba cariis haddayna dhageysanaya ayagana guurdoon ah, walaalaheen telefoonada soo dhiibi doonaan insha Allah, waad kasoo hadli kartiin. Barnaamijka waxaa laga yaabaa guurdoon inuu isku bedelo, waa idinka kaftanaalahaas. Intaa qistaan qis lamida ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa intaa idinka tegin subscribe isaar, video hadduu ku cajibiy like isaar. Intaa videogan video lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta.